Anigoo ku hadlaya afka beelweynta Habar Cafaan, suldaanka guud, suldaanada Habar Cafaan, cuqaasha Habar Cafaan, siyaasiyiinta Habar Cafaan, dhallinyarada Habar Cafaan iyo dumarka Habar Cafaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta aynu caawa iskugu nimi, haddii Ilaahay baa awalan, Ilaahay baa horta mahadleh innagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenkeenay. Waxa weeye, waxaynu halkaa iskugu nimi, waxaynu ka wada dhalagsannahay, waxaynu iminka isfaraynaa maaha, waa waxaynu go'aankeeda hore u qaadanay. Waxa weeye, golahan deegaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ka sharaxan Guuleed Maxamed Ismaaciil oy calaamadiisu tahay 115. Waxaynu go'aan qaadanay Habar Cafaan oo cuqaal iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo dumar iyo carruurba aynu go'aan ku gaadhnay inaynu codkeena si mug iyo miisaan leh u siino golaha deegaanka Guuleed Maxamed Ismaaciil oo calaamadiisu tahay 115.
Muhiimaddu waxa weeyaan in codka loo huro xildhibaanka Guuleed Maxamed Ismaaciil, calaamadiisuna ay tahay 115. Ballanteedu waxa weeye maanta doorashada, insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa umuuri dunya wadiin. Caaqilka, sheekha, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta, marka koobaad waan ugu mahadnaqayaa waktigooda iyo ii soo huray timekoodaba haddii ilahay dhahdo waan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan si buuxda ugu mahadnaqayaa salaadiinta, suldaanka guud, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beesha Habar Cafaan, beelweynta Habar Cafaan ee ku tala gashay inay codkooda ay siiyaan, iyagoo ii gartay inaan ahay qof ku matali kara golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay codkiina aad isiiseen, codkiina aad igu guulayseen, aad igu garab istaagteen. Salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo bulshada kale isugu timid ee waqtigooda iisoo hortay, marka koowaad waan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo salaadiinta beelooyinka Habar Cafaan markii ay rogrogeen ee ay isu tegeen go'aamiyey codka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka yaala beesha inay anigoo ah Guuleed Maxamed Ismaaciil igu taageeraan, ina siiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaya. Mahadnaq kadib, waxaan leeyahay marka koowaad Allah igu asturo haddii aan guulaysto xilkaa, hana iga dhigo mid cadaalad ku suga bulshada uu xilkaa ka doonaya marka uu qabto, dhexdhexaad loo noqda. Codkiinuna waxaan ballan qaadayaa inaanu noqon mid dulmi iyo cadaalad darro iyo boob horseeda, ee inuu noqdo midaad berri ka maalin tirahdaan waxaanu dooranay qofkii munaasibka ah, wuxuu qabtay shaqadii munaasibka ahayd, wuxuu halkii aanu ku wadnayba codkaygu ku dhacay haddii Ilaahay ahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa maansadii ahayd: abaal buuxa, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninbankiisa kaanuhun beerka ku ogsoon haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in codkaasina uu noqon doono kii guusha kordhin lahaa. Guushu way dhowdahay. Codka maalinka aynu ku hubsanno 115 haddii Rabbi idmo. Guuleed musharaxiina idin matali doona insha Allah caasimadda Hargeysa. Ballanka cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha Habar Cafaana waxaan rajeynayaa inay idin fulin doonto. Bulshadooda caasimadda ku dhaqan waxay tihiin bulsho ballaaran oo magaalada degan, qaybtooda leh, caasimadana u dhashay. Waxaana rajeynayaa inaad si buuxda ay taageeri doontaan haddii Rabbi idmo.